Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo uun kadib waxay war rasmi ah ka soo saartay markabkii u gacan galay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo oo ilaa hadda ku xaniban dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyntii lagu cambaareeyey markabkaasi Sea Award ee u gacan galay ciidamada Puntland, iyadoona ay sheegtay inuu yahay falkaasi mid afduub ah, sidoo kalena lagu xadgudbay markabkaasi Sea Award ee siday hub iyo sidoo kale shixnad milatari oo ay dowladda Soomaaliya tilmaamtay inuu kusii jeeday dekedda magaalada Muqdisho, sidoo kalena loo waday xerada tababarada ee ciidamada Turkisom, sida ay ku xusay qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxay ku sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu xadgudbay markabkaasi, sidoo kalena uu yahay markab ku socday sifo sharci ah, maadaama sida ay sheegtay uu dhigayo heshiisyadii iskaashi ee dhanka difaaca dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya in ay inta badan iska kaashadaan arrimaha milatariga. Hase yeeshee dhinaca Puntland ayaa qoraal ay soo saartay dhowaan waxay ku xuseen markabkaas oo ahaa mid ku socday sifo sharci darraa, hub sharci darraana waday. Taas la admigeedana waxay wararku qaar tilmaamayeen in hubkaasi ugu dambeyn laga dejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maadaama hub iyo sidoo kale gawaari gaashaamana ay saarnaayeen, sidoo kalena ay ku xardhanaayeen sida la tilmaamay shaabadda dowladda Turkiga, oo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay. Waxaa dhinaca kale xusad mudan in qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya in digniino adag loogu diray maamulkaasi Puntland, iyadoona qoraalka lagu xusay in bilaa shuruud la'aan ah lagu sii daayo markabkaasi. Sidoo kalena waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in looga baahan yahay Puntland inay ka waantoobdo falalka ceynkani oo kale ah. Waxay sidoo kale qoraalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay xoogga saarayso sidii looga hortagi lahaa falalka burcabadeennimada. Si kastaba ha noqday, qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmo ka hor ciidamada maamul goboleedka Puntland u gacan galay hub, sida la tilmaamanay ilaa hadda gacanta ugu jiro, islamarkaasna warar hoose ay tibaaxayeen in wadahadal hoose u socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo fashil ku soo idlaaday, maadaama Puntland qoraalkeeda dhowaan laga dheehan karay soo dhowaansho inuusan jirin, islamarkaasna Puntland ay ku qasbanaantay inay guud ahaanba hubka ka dejiso markabkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.